Waraysiga waxaan ku eegi doonaa, haddii aba yidhaahdo, oo Professor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii xukuumaddii kumeel gaarka ahayd, oo marti noogu yahay, dhinacyadii kumeel gaarka uu ka soo qabtay xilka, axdi qarameedkii iyo sida dalkan maanta loo soo gaarsiiyey dowlad aan kumeel gaar ahayn iyo dastuur dhaqangal ah, ha yeeshee afti dadweyne sugaya. Farxad bay noo tahay mar kale inaad nala joogto. Intaasi kadib, ammaan iyo dhaliil insaanka ayaa u samaysan, labaduna waa mutaysatay dabcan. Waxaan ka rabaa, ra-iisul wasaare, xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee dalkan ee aad ra-iisul wasaaraha ka noqotay, madaxweynahana uu ka ahaa, Allah u naxariistee, Cabdullahi Yuusuf Axmed, shaqada badan aad ka qabateen, qarannimadii Soomaaliya aad ku xoojiseen, inaad si kooban inoogu sheegto waayo aragnimadaada waqtigii kumeel gaarka ah ee marxaladda adkaa dalka aad ka soo gudbiseen.
Waa mahadsan tahay. Horta burburkii dowladdii Soomaaliyeed kadib iyo dagaaladii sokeeye Soomaalidu ku kala irdhowday, beesha caalamku wax badan ay isku dayday inay shirar dib u heshiisiinad u abaabusho ummadda Soomaaliyeed, iyadoo iyaduna ka qayb qaadanaysa Soomaalidu. Shirarkaas faraha badan le waxaan filayaa ilaa waxaan xasuustaa ilaa 13 shir oo kii ugu roonaa uu ahaa kii ay ka dhalatay dowladdii Carta ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan. Dowlad baarlamaan leh oo axdi ku shaqaynaysa ayay ahayd. Waxay soo celisay hanaankii dowladnimo. Bal dadku inay xasuustaan, dhallinyaradii aan qaangaarka ahayn markii dowladda naga burburaysay dowlad ma arkin. Marka kala dambeyn iyo dowlad iyo sharci in ay soo noolaysa ayay ku guulaysatay.
Ciidamadii dib isugu yeertay.
Ciidamadii u yeertay, waxay bilowday inay hay-adihii dowliga ahay ay shaqo galaan. Waqtigeedii markuu dhammaadana waa tii shir lagu qabtay dalka Kenya 2002dii ilaa saddexdii ilaa afartii ee ay ka dhalatay dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd oo iyaduna axdi qarameed federaal ah lagu heshiiyey. Markii baarlamaankii la dhisay oo madaxweyne la doortay, nasiib ayay ii noqotay in aniga la iisoo magacaabo ra-iisul wasaarihii dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd, anigoo Midowga Afrika ka shaqeeya, ka mid ahayn shirkii dhowrka sano ka socday Kenya, oon aqoonin xildhibaanada iyo dadka. Waxaan ka garanaya qaar ama macallimiin aan isla ahayn ama deris ahayn ama dhalinyaro wada ahayn ama ardo wada ahayn ama aan banooni wada cayaar jir, laakiin ma wada aqoonin. Waxay ugu adkay waxay ahayd dad aadan garanayn oo aadan la joogin intii shirku socday inaad ra-iisul wasaare intuu noqoto, aad awood qaybsi 4.5 la yidhahdo aad xukuumad ku dhistaa ugu dhib badnayd.
Waa bilowgaaga siyaasadda meesha haddaan qaldanayn.
Hadde intaan ka shaqaynaya ama mashaariicda Midowga Yurub ama mashaariicda Midowga Afrika, kulli siyaasad waaye labada hay-adahaas, laakiin midda Soomaaliyeed markaas xil siyaasadeed kaas ay igu horreeyay.
Diiwaanka waxaa ku jira oo aan hayaa, laga yaabo dad badanna inaysan ku baraarugsanayn, adaana loo xaqiijin doona maanta oo shaahid cayaankii noola ah. Ma jirtaa in Maxamed Dheere siyaasadda ta gacanta kaa soo qabtay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed kuu keenay, yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa kana, mudana madaxweyne, maadaama xilka power sharingka dhanka uu ka imaanayay dadka aan ka dhashay, Cali Maxamed Geedi ha igu fadhiisto kursiga, oo sidaasaad ku soo gashay siyaasadda Soomaaliya?
Waa saxaya arrintaas. Horta kursi qaran bixintiisa qof inta qof gacan ka qabto laguma bixiyo. Waana sharciga ama awoodda uu madaxweyne leeyahay inuu ra-iisul wasaarihiisa xusho. Dhinac haddaad ka eegto, awood qaybsi baa jira. Marka kursiga ra-iisul wasaaraha waxaa iska lahay oo loogu talagalay community la yidhahdo Hawiye. Anigu ka mid ma ahayn xataa raggii dalbaday oo CV-yada geysta. Goor dambe ayaa laygu baraarujiyey, ma CV-ga geysatid. Markaan geystana waxaan ka mid noqday dadkii la qiimeeyey, short listingka lagu sameeyey, kuwii ugu dambeeyey ugu yaraa aan ka mid noqday. Marka Maxamed Dheere qaraabaan hayes, Allah u naxariisto, wuxuu ahay xildhibaan, ra-iisul wasaarena ma noqon karin. Markaas sidii wixii iga dambeeyey oo dhan in baarlamaanka la furo ee ra-iisul wasaaruhu uuna xildhibaan ahayna dadaal badan waxaa gelisa xukuumaddan ra-iisul wasaaraha ka ahay. Marka nin aan xildhibaan ahayn wasiirna ma noqonayn, ra-iisul wasaarena ma noqon karin. Marka Maxamed Dheere meeshaad ka soo gelin karto waa kursiga xildhibaanka oo Qoyska aan ka wada dhalanay ee uu ku fadhiyay inuu ugu wareejiyo si aan ra'iisul wasaare u noqdo, halkaasuu ka soo geli karaa. Waxa kale ee la sheegayo waa qof inta qof qaacan ka qabto ra'iisul wasaare iyaga dhig ma dhigi kara, sharcina maaha.
Waxaad noqotay ra'iisul wasaarihii xukuumadda ku meel gaarka ahayd, baarlamaan kala qaybsamay, Baydhabo iyo kala degay, mar Jowhar ku sigtay inuu tago, marxalad aad u adkayd oo qaybo ka mid ahna aad ku ammaanan tahay. Haddana dhanka kale waxaa la yidhaahdaa dhaliilo fara badan ayay xukuumaddii Geedi lahayd. Ma kuu muuqanaysaa eedeymahaas?
Horta siyaasi inuu dhaliil leeyahay, ammaan iyo dhaleecina leeyahay waa caadi. Qalin iyo warqadana wataa ra'iisul wasaare layga dhigay. Marka waxaa la qiimeeyaa qofku wuxuu qabtay oo wanaag ah iyo wixii uu ku dheelay, waa la isbarbar dhigaa. Ilaahayba wuxuu samaystay xasanaadii sayi'aad, markaasuu miisaan saaraa mugta. Qofku Soomaalidu waxay caado ka dhigatay waxa xunay raadiyaan. Haddii 90% aad wax fiican qabato, 10%na ay wax kaa murgocato, 10%kaa la aadaas mugta. Marka anigu waxaan soo qabtay waa cad yihiin, taariikhday ku qoran yihiin. Xukuumad aan waxba haysan oo ebera ayaa la ii dhiibay. Waana rabaa shacbiga Soomaaliyeed inay arkaan ama maqlaan caawa oo maanta dowlad Soomaaliyeed inay dhisanto lama jecla weli, caalamku diyaar uma ahayn.
Xilligaas.
Sababta aan u kala jabnay ee Muqdisho xildhibaano iyo wasiiro iyo guddoomiyihii baarlamaanku u soo aadeen, intii kalena aan Jowhar u dejinayn, waxay aheeday ha kala jabaane, ha kala tagaan, ha dhimata dowladdu. Dadaal badan aan ka galnay inayna dhiman marka oo dowladdu noolaato, waana la kala jebiyey, waana la kala celiyey. Sidaan isu raadsayna aakhirkii madaxweyne Cali Cabdalla Saalax ayaa isu keeno isu soo urushay labadii garab oo Muqdisho iyo Jowhar kala joogay. Heshiiskii iyo midowgana wuxuu dhalay inaan Baydhabo ku midowno, inaan dowladda u guurto, ku wada shaqayno. Sanadkaasaa laga xisaabaa horta in xukuumadu shaqayso oo shuruuc badan aan meel marino oo howlo badan aan qabanno oo ciidamo iyo shaqaale dowladeed aan qornay iyo nidaam badan inaan sharciyeyno. Kadibna waa tii haddee maxaakim islaamiyahoo oo dagaal nala gashay ay dalka iyaguna ay dowr ku lahaayeen. Wixii ka dhacay hadda isweydiimayno oo taariikhday ku qoran yihiin. Marka aakhirkii dowladdii waxay ku guuleysatay inaan kursigii Soomaaliya looga talinaya Villa Soomaaliya soo dhigo. Intaasu waa intii horta aan soo qabanay. Wixii dhaliil ah iyo wixii laygu dhaliili karo dadkaan u daynaya, laakiin anigu inaan dhaliilahay waa dhici karta.
Beesha caalamka ma ogoleen in Soomaaliya ay dhisanto oo ayaa idin kala qaybinaya. Beesha caalamka way ballaaran tahay, Qaramada Midoobaba waxaa xubno ka ah dunida oo idilo Soomaaliya ay ka mid tahay. Yaadna dhihi kartaa waddan kow iyo labo ayaa xilligaasi caqabadda ugu badan Soomaaliya ay kala kulmaysa?
Waxa horta dowlad inaan eedeeya ma rabo, Qaramada Midoobana ma rabo inaan eedeeyo.
Waxa aan kaa rabana waa inaad dowlad magacaawdo aniga.
Dowlad aan dhahayo dowlad hebelaa diidaneed ma jirto, laakiin taariikhda haddaad raacdaan oo taxliil samaysaan waa helaysaan. Baarlamaankii Soomaaliya ee Nairobi lagu dhisay, maalin cadaa inta warqada loo qaybshaa la dhahayay Muqdisho aada, Muqdisho tayaardan waa laga bixinaya. Maxaa keenay 83 xildhibaan oo guddoomiyihii baarlamaanku hogaaminayay iyo wasiirro kuweygaa inay Baydhabo, inay Xamarka soo degaan anoon fasixin wasiirada, iyadoon go'aan lagu qaadan siyaasi ah? Dowladdu meeshay degaysay u guurayso go'aan uu rabo. Caqabadaa ka jiray Muqdisho, caasimadii dalkay ahayd in lagu heshiiyo. Dowladda Cabdulqaasim Salaad oo madaxweynaha ka ahaaba Muqdishoa la keena, wixii ku dhacna waa ogeed. Marka taxadiraan ka qabay anugu, anoo Muqdisho ku dhashay kuna barbaaray waxna ku bartay, inayna igu dhicin dowladda Cabdulqaasim sidii loola dhaqmo inaan loola dhaqmo.
Dhowr canjaladood aan daawaday waxaa ka mid ahaa waxyaabaha guusha aad gaartay adigan aad xaqiijisay in Villa Soomaaliya aad keenteen adiga Cabdullaahi Yuusuf dowladdii kadib burburkii xukuumadda dhexe, dowlad Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa jira oo aad tiri eedeemaha waxu daynayaa shacabka. Waxaa laga yaabaa in xukuumaddaada marka la xasuusto, mudan ra'iisul wasaare, lasoo xasuusto duulaanka Etoobiya iyo faragelintii Soomaaliya ay ku samaysay oo xukuumaddaada si gaara loogu eeday.
Fursada ii tahay inaan ka jawaabo su-aasha. Dowladda Etoobiya waxay ka mid ahayd dowladaha IGAD ee weliba shirgodoon u ahayd oo caalamku ku heshiiyey dowladda Soomaaliyeed inay garbaha qabtaan ee dhisaan ee awoodeeyaan. Dowladda Etoobiya ciidankeedu dalkan inuu soo galo sharciyay ku timid ee kuma imaan Cali Maxamed Geedi. Markaas barnaamij la yidhaahdo National Stabilization Plan, qorshaha xasilinta qaranka, ayaa baarlamaankii Soomaaliyeed Baydhabo ku ansixiyey, weliba aqlabiyadu ku ansixiyey, 70 iyo dhowr xubnood diidda, waa xasuustaa. Barnaamijkaasaa horta Etoobiya keenay ee Cali Maxamed Geedina ma keenin, Cabdullahi Yuusufna ma keenin, waxaa keenay sharci. Gurigaagu hadduu gubanaya adiga Qofta deriska kulaha waa inay gurigaaga wax ka dimayso, haddii kale dabkaa gaaraya. Soo ma Etoobiya dowlad deriskeeda ha holcaysa oo dhibaata ka taagnay. Waxay ka mid aheeday iyada iyo Kenya iyo Jabuuti dowladaha nagu wareegsan oo la rabay kulligood inay ka qayb galaan, waana loo ogolaa. Etoobiya waa soo bilowday shaqadii waagaa la bilaabayna, waa tan hadda socoto, Kenya joogto, Jabuuti joogo, Uganda joogto, adduunkii o dhan isugu yimid. Wax ka duwan oo Cali Maxamed Geediyo xukuumaddiisa sameeyaan ma jiraan. Dowlad
Laakiin dhibaatada ay ka geysatay Muqdisho Etoobiya oo aan ogeyn iyo taangiyadii iyo madaafiicdii lagu garaacay Xamar waqtigaas sidaa ra'iisul wasaare ka ahaa, qaladaadkaasi waxay inaad gacanta qabato, lagula xisaabtamo, weliba lagu maxkamadeeyo taliyaasha ciidamada Etoobiya. Doorkaas maxaa u qaadan?
Adigay kula tahay aan u malaynayaa hee, maxaakimta aan dagaalamayno oo xukunka isku hayno kitaab ma wedine, xukun doonay ahayn. Magaalada Khartuum ayaan saddex shir la fadhiisanay inay dowladda qaybtooda ka qaataan. Heshiiska markaan saxeexnana inta soo noqon ayay dagaal qaadeen, gobol qabsanaya, gobol qabsanaya, gobol qabsanaya. Waxay soo ururiyeen canaasiir argagixisaha oo caalamiyan Soomaali ahayn ayaa ka mid ahaa maxaakimta kuwa nala diriraya annaga. Iidaale dhowrka kunoo lagu laayay oo dagaalka galay ajnabi u badnaay. Dowladda Etoobiya ciidamo dadkii mucaaradkeeda ahay ay soo qorteen oo ka mid ahay waxa dagaalamaya. Marka adiga cadowgaagu meeshuu kuugu imaan lahay inaad ugu tagta.
Laakiin waa magaaladaada wax lagu dagaalamaya, mudan.
In lagu dagaalamo waxaa keenay dadkii cadowga shisheeye dalkan keenay ee yidhi maxaakiim waayo ayaa keenay. Ee haddii Soomaali aan nahay, Itoobiyana ma timaadeen, cadowna ma yimaadeen. Waxay ka yimaadeen Afghanistan, waxay ka yimaadeen dalal kale, waxaa laga keenay cadow Etoobiya, waxaa laga keenay kuwa deriska. Marka inaan dowlad difaaco aniga qof aan ugu turayo ama anigu heybadisanaya ma jirto. Qarankaan u dhaartay waana ful.
Waxaa rikoorka kugu jira inaad tiri genocide ama xasuuq kama dhicin magaalada Muqdisho. Ma ku celinaysaa?
Ha, waa ku celinaya. Genocide waxaa la yidhaahdaa ama massacre waxaa la yidhaahdaa dad inta meel lagu soo ururshay, bansiin lagu shubay ee la gubay ama rasaas lagu dilay. Maya, sog, adiga saa rabtaa ha iga dhigin. Wixii Muqdisho ka dhaca dagaalay ahayn, dagaalay ahayn.
Oo hay-adaha caalamiga ah qaar ay qireen inay tahay xasuuq ma ahayn.
Dagaalay ahaayeen, anigu xasuuq ma aaminsan.
Laakiin baaritaano la sameeyey hay-ado caalami ah sidaa bay qirayaan.
Yaa way hayadaha ii sheegtay, hayadaha caalamiga ah qira yaa way?
Kuwa u xil saaran inay baaraan tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha.
Aniga ma rabo inaan ka jawaabo Soomaali fidna abuura ee information iyo report u qora kuwa aad sheegayso, laakiin Soomaaliya guud ahaan xasuuq kama dhicina, dagaalaa ka dhaca. Qodob kalan rabaa inaan kugu kabo. Dowladda Sheekh Shariif markay timid, horta hal shay inaan fasiro waa loo baahan yahay. Ciidamada Etoobiya ciidamo Soomaaliyeed ay la falgelayeen. Magaaladan Muqdishona xaafad kastay joogeen. Marka igama dhaadhici karti adiga iyo cid kaleba in madaafiic lagu sayrinayo Muqdisho, laanna ciidamada jooga dhulka. Dowladda Sheekh Shariif markay timiday, madaafiicda Villa Soomaaliya inta la kor saaray laga ridayo.
Markhaatigay u baahan tahay Muqdisho in ciidamada Etoobiya ay duqeeyeen, weliba BM ku duqeeyeen, maxay tahay?
BM laguma duqeyn. Waa xaqiijina lagaa rabaa, adiga lagaa rabaa dad joogtay, xaqiijin adaa lagaa rabaa.
Waan joogay ugu
Dagaalaa ka dhacay, waa madaafiica la isku ridaayey, muqaawamadii waa nagu ridaysay. Muqaawamadii maan Alqaacida noqon inta badan, muqaawamadii maan argagixiso wada noqon inta badan. Kuwa siyaasadda raba waa kuwa dowladda galay, kuwii kalena waa kuwa ilaahay hadda.
Waa dood kale muqaawamada inay argagixiso ahayd iyo inay Alqaacida ahayd, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in muqaawamada dadka Xamar oo is-abaabulay oo tacadiyada Etoobiya ka hortagaya ay ahaayeen. Soo dhow.
Fikirkaas adaa aaminsan iyo in kula mid ah. Ciidamada Etoobiya ciidamo sharci ku yimiday ahaayeen.
Waxaan ka hadlaya fikirkayga ma ahan su'aashaan, ee waa aragtida dadweynaha.
Hadlaya mid qarannimo waay, dowladan difaacanayay aan u dhaartay iyo dal iyo dad. Ciidamada Etoobiya horta ma fahamtay mase ogoshahay in sharci ay ku yimaadaan oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyo? Aduu ma ogoshahay? Ma maqashay?
Laakiin in xarga loo deeyey meesha eedda ay ka timaado oo hadda la leeyahay xukuumadda Cali Geedina waxay ahayd inay dabaqabato, waxay ahayd la xisaabtan iyo dabagal go'aankaasi baarlamaaniga ah lama samaynin. Waa halkaas.
Yaa yiriyo caddeemidaas?
Waa eedeymaha loo soo jeediyo xukuumaddaada lana heli.
Eedeymo iyo xukun iyo dembi waa labay mogta. Waa la eeday karaa, waa ku wax kastaa laygu eedeeyo, laakiin waxaanan aqbalayn ciidamo shacbi nadiif oo Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga aa la xasuuqo, BM lagu garaaco. Dagaalaa dhacay, dagaal madaafiica la isku garaacayay. Ciidamada dowladda in misaa ku dhimatay, in mise sarkaal, in mise askar Soomaaliya ku dhimatay, ku dar Etoobiyaanka, waa la isdilaya, dagaalaa dhacay.
Ha ka leexleexa marka waa maya maqaam kale uga hadlaynaha ay dhihin.
Mas-uuliyaddaas yaa lahaa si kooban?
Mas-uuliyadda waxaa lahay ciddii dagaal Soomaaliya inay ka abaabusho ka shaqaysa oo u yeertay. Aniga haddii aad halka aan fadhiyo rabto inaad igu disho, meeshaad joogtaan kugu imaanaa. Sidaasaa aan nidaamku yahay. Dowladihii iga dambeeyey marka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalinkii la doortay salaadi adda sooma tegino ya shirki Midowga Afrika, ciidamo Etoobiya ma imaano, dowladda Xasan Sheekh ma joogino, saaxiib lalama ahayno, hadda ma joogaano. Maxay waxaa Cali Maxamed Geedi, Cabdullahi Yuusuf loo xoganaya marka?
Shirkii Khartuum oo soo hadal qaaday ayaan su'aalkaa weydiinayaa. Fursadaha Soomaaliya soo maray, shirkaasi lafdhabar ayuu ahaa. Waxaa hor fadhiistay erge matalaysay xukuumadda iyo erge matalaysay maxkamadaha oo isugu tegay Khartuum. Waa la ismari waaye, shirkii wuu fashilmay. Ma dhabbaa in dhanka xukuumadda oo weliba xafiiskaaga ra'iisul wasaaraha sababaha shirkaasi uu u guulaysan waayey uu lahaa xafiiskaaga?
Dacaayadaha iyo brobagandada dadka la baraya ka mid tahay ee shirka horta madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul baarlamaanka qaranka aan uga qayb galna laba jeer. Saraakiil yaryaraana loo soo diray, maxaakimta raggii hogaaminayna ma iman. Markaasaa gadaal laga dhahaya ha yeelina kaasi kaa ha yeelina. Maca daalika heshiisaan saxiixayna. Kii koowaad markaan heshiiska saxiixnay waa soo noqonnay, nimankii magaxamaray yimaadeen, weeraraa la qaada, dadaa la laayay, Jowharaa la qabsaday. Waxaa la yidhi shacbigaa noo yeerta. Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabtan la hadla, waxaan ku yidhi haye, heshiiska aawe? Raalli ahaa baa leeyihi. Haddana mar kale la abaabulay, shirkii labaadaan tagna, haddana shirkii labaadaan haddana heshiis saxiixanay. Haddana Hiiraana lagu alla weerar iyo Galguudo la leeyahay shacbigaa noo yeertay, annagana shacbigaa noo yeerta. Marka inaan Xamar nimaado madaafiic ku nimaado, ilaan barya waa la diiday iyo heshiis. Marka borobagaanka Cali Maxamed Geedi xukuumaddiisa ka cagajiida, maxaa i geynayo heshiis u gelayaan mar walba wasiirada inta tagaa saxiixa heshiiska?
Waa fursad haddiiba sida aad tilmaamtay brobagando suuqa kugu jirta ay tahay. Cali Maxamed Geedi brobagandada aad tilmaamtay waxay ahayd waxa uu diidanaa in power sharing, maadaama meesha uu ka soo baxayo xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ama dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo maxkamadaha dhalasha ahaan cidda uu ka dhashay Cali Maxamed Geedi dhanka kale ay ka imaanayso Sheekh Shariif ahaa, ayuu Cali go'aankaasi u qaatay sida.
Waxaa idin sheegay nimankii dadkaa noo yeerta dhahaya inta dagaal qaada ayaa waxaa idin sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed adeeradiis iyo walaalihiisaan intuu diray ayaan idhi xukuumadda wuxuu ka raba aan siino, markhaatay leedahay. Hadda xataa dadki waa joogaan. Haye, haddii Soomaaliya ku badbaadayso anoo ra'iisul wasaaraha cid iga adkaatay ayna jirin, maxaa isu casileeya uga tegay dalka? Baarlamanka anoo aqlabiyad ku haysta ayaan ogaaday haddii aan ku kala jabno aniga iyo madaxweyne Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariistay, baarlamaanka in dowladdu burburayso. Inayna dowladdu burburin ee ayna eedsan Soomaaliya ayaan shaqadu uga tegey. Haddii la dhihi lahay heshiisku wuxuu ku jiraa kursigaaga, awoodaan u lahaa, geesinimona u lahaa inaan idhaahdo haddiiba Soomaaliya ay heshiinayso aan xabad dambe dhacayn, kursiga waa dhiibaya inaan idhahdo, awoodaan u lahay, waana yaal.
Madaxweynahaagii Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariisto, waad isqabateen, waa iscasishay, maxaa isku qabateen?
Isma qabanin aniga Cabdullahi Yuusuf, weligaan ma dirin. Waxaa laga shaqeeyey in dowladdu burburto, dowladdu inay burburtaa laga shaqeeyey. Dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed salkana ku haya ajnabi Soomaaliya aan u ogoleyn xasilooni iyo dowladnimo ayaa ka shaqaynayay in la iska keeno warka. Mooshinaa la diyaarshay, baarlamaanka la geeyey in Cali Maxamed Geedi uu yahay caqabadda Soomaaliya ka degi lahaa, shisheeyaa ka dambeeyey iyo Soomaali u adeegaysa oo naqaan. Markaan arkay xaaladdu inay khatar ku jirto, dalku inuu burburiyo, dowladdu burto, hadda Soomaaliya haddii dowladdu burburto, Soomaaliya dambe in la arkay may kula tahay adiga? Khatar waay, iyay burburina iga aheeday, lianna dhib badanaan ka soo marnay. Cid iga ceyrisa ma jirin, cid iga adkeed ma jirin baarlamaan. Cabdullaahi Yuusuf ma diririn aniga, laakiin siyaasi baan ahaa, aqoon-yahane. Waxaan fahmay in la rabo inay wax burburaan. Sharafaana ku leha maanta inaan inta kursiga dhigo aan ka tago ee ay socoto ee la isbebedelo ee maanta ay dowladdu jirto Soomaaliya.
Hadda sideed u aragtaa dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay siyaasaddu u socoto?
Horta dowlad xun dowlad la'aan ay dhaantaa la yidhahdaa. Dowladda maanta jirta waxay dhaxashay dhibaatooyin dowladihii ka horreeyey ay xakamay waayeen. Dowladuna sideedaba dhibay ka samaysantaa, waa dhib qabtaa. Aniga Cali Maxamed Geedi ahaan, dad baa waxay rabaan iga fasira dowladda uu difaacaa, dowladda mushaar siisa, dowlad mushaar siisa ma jirto.
Dowlad aan difaaca ma jirto. Aniga Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre saaxiibaan lahaa, waa macquul, waana aaminsanaha 100% inaanan ku qanacsanayn habka siyaasaddu u socotay u shaqaynayso. Laakiin niman wakti la siiyo ee waktigooda socdo oo berrita la bedeli karaan u arkaaye, in isbaaro loo dhigo iyo caqabad la burburiyo, wax taa waaya midda anigu aan diidanahay.
Dowladda Xasan Sheekh oo dhaliilaysa siyaasad ahaan.
Ha.
Waay, maxaad waqti u siin weysay meesha hadda aa ka leedahay tan niman 4 sano la sii waaye?
Dowladda Xasan Sheekh waxaan isku qabanay nidaamka federaalka ah ay ku dhaartay inay diidayeen. Jubbaland isku qaban nidaamka federaalka ayay diidayeen, waana ii sheegeenoo qaar ka mid ah waxay igu yidhaahdeen: waxaan madax ku noqonnay dastuur annagu aanan diyaarsan, waxaan madax ku noqonnay baarlamaan annagu aanan xulan. Baarlamankan waxaa xulay Sheekh Shariif maamulkiisa soomay iyo Xasan Sheekh. Nimanka yidhi baarlamaan annagu aanan xulanaan madax ku noqonnay, dastuur annagu aanan diyaarsanaanan madax ku nahay, nimanka yidhi federaalkay diidayeen wax kale.
Ayaa nidaamkii dowladnimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh intaasaa ku diidanayd, aakhirkana waa ka heshiiseen. Hadda maxaa ku diidan tahay xukuumadda Farmaajo?
Farmaajo xukuumaddiisa inaan diidanahay xaggee ka keenta horta?
Diidan tahay ma kuma oran.
Diisa dhaliil dowladda Farmaajo fiiri, dhaliila waa leedahay.
Haddii Haye, maxaa ka mid
Dhaliilaha waxaa ka mid a in ummaddii wada qaylinayso ee dhib la sheeganayo. Dhaliilaha waxaa ka mid noqon kara dowlad goboleedyo iyo dowladdii federaalka ahayd oo heshiisahayn. Dhaliilaha waxaa ka mid a muxuu ahay magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyinka ka jira ee aan la fiirinayn amniga maxay u tari kartaa la leeyahay magaalada la xiray, waxbaa ka jira. Anigu uma qariyo asaga xataa iyo ra'iisul wasaaraha ya waa la wadaagaa, anigu mana u qariyo.
ma la wadaagtay intaas? Ma la wadaagtay?
Waxaan idhahdaa waxaan waa khalad, hala saxo.
Maxay ku yidhaahdeen? Maxay ku yidhaahdeen?
Inay saxaanay ballan qaadayaan, inay saxaan iyagaa laga rabaa. Waa fahamta soo ma? Marka aniga dowladda Soomaaliyeed inay jirtaan rabaa ee isbebedelaan dadku, laakiin cadkaanow wale ama ku cunay ama ku caadee ku ciidee ma aaminsani. Waxaa la rabaa in la siiyo jaanis. Xasan Sheekh 6 bilooday aheeda markaan aan murmayno oo Jubbaland isku hayno. Jubbaland akhri dowlad goboleed noqotay, waa raacay, isagaa ogolaaday.
Gabagabadii su-aasha, talada qaranka Soomaaliya ummadda aad la wadaagayso ugu dambayntii maxay tahay, mudane Professor Cali Maxamed Geedi?
Annaga horta isma moogin nimanka dalka madaxda ka ah oo wixii talaa waa siinaa. Waktigu gabagaba inuu joogo waa ogtihiin kulligiin, adduunka dhan waa ogyahay, Soomaaliyana waa ogtahay. Meeshii la aadi lahay dowladda laga rabaa, dowladda federaalka ah laga rabaa halka siyaasaddu aadayso. Doorasho ayaan ilaahay hadda rabnaa annagu. Doorashay ballan qaaday qof iyo coda waa looga fadhiyaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha. Halkaasaan taaganaha annagu.
Hadday dhici weyse ka waran oo sidaa
Hadday dhici weyso oo duruufu keento, miiskay taladu saaran tahay. Saamileyda siyaasadda oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada iyo xisbiyada siyaasadeed ay miiska u saaran tahay.
duruufta aad ka cabsanayso inay doorasho dhici weyso maxay tahay?
Waxaa ka mid a coronavirus iyo dhibaatada dalka ku hayo iyo dadkii aan soo iman karin. Waxaa ka mid a muxuu ahaye xasaradaha dabiiciga ah ee dalka ka jira hadday ka mid yihiin waxa Qardho ka dhacay iyo Baardheere waxa ka dhacay iyo duufaan, fatahaadaha webiyada oo Hiiraan iyo ka bilaabanaya Shabeellayaasha, waxay ka mid yihiin caqabadaha dabiiciga ah.
Inta in la eg inay saameeyeen ka baqaya intaas in doorashay dhici weyso?
Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaaraha, oo doorasha miiska saaran tahay Itoobiya iyo Soomaaliya isku dhaceen 64-tii. Markaasaa la yidhi: ra'iisul wasaare, dagaalna waad ku jirtaa, doorashana waa ku hor taallaa, sideed isugu hirgelinaysaa? Markaasuu yidhi: gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna waa doorashaan ku gelaynaa. Aniga ma aaminsana waxaan hadda qaabab badanaa jira oo doorasho lagu geli karo iyadoo dhibaatooyin jiraan. Anigu Midowga Afrikan ka soo shaqeeyey, dalal badan oo Afrika oo dhibaatooyinkan oo kale ay ka jiraan ayaan goobjoog ka ahaa, muxuu ahay hababkay uga dabaasheen. Marka nidaamyo dowlad doorasho ku dhici karta waa la helayaa haddii daacad laga yahay.
Aad baa mahadsan tahay, mudane ra'iisul wasaare. Intaa ayaan daawadaal kusoo gabagabeynaya waraysigan oo Dalsan TV ay kula yeelatay Muqdisho ra'iisul wasaarihii xukuumaddii ku meel gaarka ahaa Professor Cali Maxamed Geedi, iminkana ah guddoomiyaha jaamacadda Akademiyadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, sidoo kalena ah aasaasaha. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeennan. Sidaa iyo nabadgelyo.